Soomaaliya oo ah dal jilicsan oo siyaasad iyo amni ahaan baan isku filnayn. Hadda xumadda doorashada nooceeda ah ayaa waxa ugu ballaaran ee la isku hayo. Dhinacyadu si weyn ayay u kala tagsan yihiin galka doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya inay safkiisu ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada koonfurta qaarkood ay wadajir u qabanayaan doorashooyin qof iyo coda oo dadweynuhu ay aragtida iyo go'aanka leeyihiin. Laakiin taasi ma haysata aqbalka ugu ballaaran oo diidmo ayaa ka hor imaanaysa. Haddana isla kooxda madaxweynaha ayaa sheegaysa inay doonayaan qabashada doorasho aysan door badan ku lahayn madaxda maamulada oo ay xataa ku jiraan kuwa safkooda. Dabintan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya. Ma laga qaban karaa doorasho aysan maamuladu door xooggan ku lahayn?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxweyne Xasan Sheekh oo isku si uu jeclaysanaya inuu la dhaqmo madaxda dowlad goboleedyada safkiisa iyo maamulada ka maqan. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya inaysan ku qanacsanayn doorasho maamulkeeda ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, oo aysan xataa qanaaco siyaasi ah ku qabin saaxiibadooda ay xilalka ku hayaan. Tani waxay muujinaysaa xaqiiqada in madaxweynuhu xataa og yahay in dhinacyada la jira aysan safkiisa si ahaan karin aakhirka kama dambaysta marka ay timaado dharaarta doorashada. Villa Soomaaliya ayaa muddo xileed dheeraada oo sharciyadiisa la duray siisay madaxda dowlad goboleedyada koonfurta, gaar ahaana Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, si ay ugu yaraan safka madaxtooyada ugu sii jiraan. Balse taasi waxay sheegayaan saaxiibada madaxweynuhu inaysan waxba dhankooda u goynin oo ay daal siyaasadeed ka kororsadeen, keliyana ay hadda ka fakarayaan sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen ujeedankooyinkooda siyaasadeed. Qorshaha cusub ee Villa Soomaaliya ay leedahay kadib wadahadallada siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalmo ka hor u sheegay qaar ka mid a dhinacyada siyaasadda ee is hayaan, gaar ahaana madaxdii hore, in doorasho dadban oo ay awood leeyihiin madaxda maamulada uusan marnaba aqbalsanayn. Haddii laga diiday ajandihiisa doorashadana, uu beddelkeeda aadi karo oo keliya in dib loogu laabto halkii laga yimid 12 sano ka hor, taasoo ahayd in odayaasha dhaqanka ee seexayaasha dib loogu celiyo inay mar kale xildhibaanada beeshooda soo qoraan, taasoo ka dhigan inaysan door lahayn madaxda maamuladu. Villa Soomaaliya ayaa kaarkeeda ugu dambeeya uu yahay inaysan gelin doorasho dadban iyo mid toosa oo ay madaxda maamuladu go'aanka kuraasta leeyihiin, balse doonisteedu waa in lagu laabto hannaanka odayaasha dhaqanka, taasoo ay u aragta inay uga badbaadi karto dibir siyaasadeed, iyadoo hore Madaxweyne Xasan Sheekh in ka badan 5 goor masjidka madaxtooyada uga sheegay inaysan dhankooda yeelaynin doorasho dadban oo ay awoodda iyo maamulidda leeyihiin madaxda maamuladu. Ma dhici kartaa doorasho aan maamuladu door lahayn? Inkastoo jawaabta lagu kala arti duwanaan karo, haddana tan ugu badan waa inaysan suuragal ahayn ka ahay Soomaaliya, sababtoo matalaadda xubnaha golaha shacabka ayaa u baahanaysa dowlad goboleedyada, iyadoo haddii jidkaas la qaato uu ka dhignaanayo in dib loogu laabanayo 25 sano ka hor halkii laga yimid iyo Carta, macnaheeduna yahay in kuraastu aysan matalaad deegaan heli doonin, iyadoo sababta lagu sheegay in maamuladu ay deegaanada ku xooggan yihiin oo ay adkaanayso in xildhibaanadu wax doora ay yeeshaan, beddelkeedana ay dowladnimadaasi waayi doonto la shaqaynta caalamiga iyo gudahaba, maadaama ka talagsanaantu ay kordhin doonto. 4 qodob ayay sheegayaan dadka ilaa hadda taxlinaya ajandaha Villa Soomaaliya. 1. Qaabka federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waa dal ku dhisan nidaamka federaaliga oo macnaheedu yahay in dowlad goboleedyadu ay yihiin qayb rasmiya oo ka mid ah nidaamka dowladeed oo dowladda federaalku la'aantood aysan jiri karin haddii aysan sharciyadu ahayn mid heshiis lagu yahay. Dastuurka ku-meelgaarka waxa uu siinayaa dowlad goboleedyada awoodo sharciya oo ku saabsan maamulka, amniga, dhaqaalaha iyo doorashooyinka. In lagu dhaqmo nidaam hal dhinaca oo keliya dowladda dhexe ay qabanayso doorashada xulanaysana nooceeda waxay toos u jebinaysaa taasi nidaamka federaalka. Halis weyn ayayna horseedaysa ay qabaan dhinacyada ugu badan oo ay xataa ku jiraan isla saaxiibada madaxweynaha ee kuraas tugayaasha. Heshiisyo qaran doorashooyinka 2016 iyo 2021. Labadii doorasho ee ugu dambeysay ee Soomaaliya laga qabtay 2016 iyo 2021 waxaa lagu dhisay wadaxaajood rasmi oo u dhexeeya dowladda federaaliga iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, taasoo dhashay heshiisyadii doorasho ee la gaaray Sebtembar 17-keedii 2021 iyo kii la gaaray Maaraj 2016, waxaana lagu gaaray heshiis qaran oo fulintiisa ay wada ahaadeen dhammaan dhinacyada siyaasaddu. Heshiis la'aan dowlad goboleedyada wax doorashaa laguma qaban karo sifo sharciya ama si nabada ayay qabaan dad badan oo ay ku jiraan xataa wakiilada caalamiga.
Madaxweynaha in ka badan 3 jeer sanadkan oo keliya si muuqato ugu yeedhay mana la yimaadaan hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay dhammaan dhinacyada siyaasaddu, laakiin aan la aqbali karin doorashooyin kala jaada isla jeerkaana iska soo horjeeda. Caqabadaha ka dhalan kara doorasho hal dhinaca.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Sharci darro. Dowladgoboleedyadu waxay sheegan karaan in doorashada aysan ka turjumaynin qalfoofka iyo heshiiska nidaamka federaalka. Baarlamaan lagu soo xulo doorasho aan heshiis siyaasadeed haysanna waxa uu noqon karaa mid aan sharci ahayn. Kala qaybsanaan siyaasadeed. Soomaaliya waa dal hadda kalsoonidiisa lagu soo jiray 20kii sane ee ugu dambeeyey in la dhiso. Wax badan lagama qaban oo way adag tahay in dhinacyadu isqaadasho buuxa gaaraan. Heshiisyada uma fulaan sida loo qaray sababo la xiriira istuhunka iyo dib u heshiisiin la'aanta. Dowlad goboleedu waxay qaban karaan doorashooyin gooni gooni ah ama waxay diidi karaan natiijada, taasoo dowladda ka dhigaysa mid fadhiida oo Soomaaliya dib ugu celin karta halkii laga yimi 25 sano ka hor. Waxaa ka dhalan kara laba baarlamaan ama madax kala duwan, taasoo macna ahaan ka dhignaanaysa in Soomaaliya ay mar kale dib u laaban karto. Waana natiijo la mid noqonaysa xilliga hogaamiye kooxeedyada ama dowladdii Carta oo shaqayn weyday markii ay ka hor yimaadeen hogaamiyaashii siyaasadda ee deegaanada ku xoogganaa. Ammaanka iyo hirgelinta. Dowladda dhexe ma awoodo inay doorasho ka qabato deegaanada dalka oo dhan. Xataa madaxda maamulada ee hadda safkeeda ku jira ma aqbali karaan ajandaha inaysan qayb ku yeelan hannaanka doorashada. Waana ku adkaanaysaa madaxweynuhu inuu damiciisa odayaasha dhaqanka kala heshiiyo madaxda maamulada safkiisa ku jira xataa, taasoo macnahaan ka dhigaanaysa in hirgelintu ay adag tahay. Doorasho aysan dowlad goboleedyadu ogoleen waxay horseedi kartaa diidmo, dagaal iyo qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni oo hadda kadib Soomaaliya ay hoy u noqoto. Dib u eegidda maxaa lagu beddelan karaa? Waxaa muuqataa ilaa iyo hadda in wadahadallo qaran oo daahfuran oo heshiis rasmiya lagu gaaraa aysan jirin. Dib u habaynta dastuurka waa qodobada ugu ballaaran ee sida weyn dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhan xilligan ay u kala tagsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku qancin karaa qorshihiisa madaxdii hore ee hadda uga soo horjeeda doorasho hal dhinaca iyo wakiilada caalamiga? Way adag tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa taageero buuxa uga helo dhinacyada siyaasadda ee is hayaan. Waa laftirkoodu faa'iido badan ku qabin madaxda maamuladu inay doorashooyin ka maamushaan, sababtoo ah kalsoonida ay ku qabi karaan hannaan doorasho oo dowladgoboleedyadu ay awoodda leeyihiin. Dood badan ayaa ka jirta, laakiin sidoo kale kuma qanci karaan aragtida iyo ajandaha Villa Soomaaliya ee ah in dib loogu laabto odayaasha dhaqanka, waana kaar siyaasadeedka ugu dambeeya ee madaxweynuhu uu ciyaarayo. Dhinacyada siyaasadda ee ay madaxweynaha iska soo horjeedaan waxay aaminsan yihiin in hannaanka falkinta doorashooyinku ay tahay mid loo baahan yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhan inay go'aan wadajira ka gaaraan. Wadahadallada hadda socda ma dhali karaan doorasho qaran? Madaxda xukunka joogta iyo kuwa ka maqanba waxay isku raacsan yihiin in wadahadallo qaran oo la bilaabaa ay xilligan dhali karaan hannaan doorasho oo lagu heshiiyo, kaasoo abuuraya Soomaaliyana ugu yaraan sidii hore laysula oggolaa in dib laysugu doorto jeexaya. Wadahadal qaran oo dhaba si heshiis looga gaaro habka, wakhtiga iyo qaabka doorashada ayaana la aaminsan yahay in Soomaaliya ay waxtar weyn u yeelan karto.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.